Manhajkoodii camaligaan usoo gudbaya marka usuushooda markaan soo dhameeyo. Tabliiqu waa baxaan 30 beri, 15 beri, bil, 40, waatay wareegaan adduunka, waad ogtihiin. Maxay ka hadlaan dadka? Maxay u sheegaan? Bal ii sheega. Qaaray salaada ugu yeeraan, qaadkii sigaarka iska joojiya, akhlaaqda wanaagsan ay bareen keliya moodaya asalka inay heleen. Anoo qaad cuni jiray oo sigaar cabi jiray ayaan fadligood inta raacay baan iska daayay. Waa iska daysa, waa fiican, laakiin laa ilaha illa maadan baran. Shalay baadi baad ahayd, waa is ogeyd, laakiin maanta isma ogid inaad baadi tahay. Haddaad fogta. Shalay markaad qaadkii sigaarka cabayso, salaad la-aan aad ahayd, waa is ogeyd inaad baadi tahay, laakiin markaa qaadkii sigaarka iska daysay, salaadiina bilowday, laa ilaaha ila allahna aadan garanayn, ilahay in la waxido in loo sharig yeelan aadan garanayn, haddana aad ismoodeyso daaci diintii xambaarsan, haddaad ka fogtahay sidii hore. Leanna maxaa yeelay waa isla quman tahay, waana indhala'dahay. Waa niman damaan tabliiqu ku jiraan. Waa tabliiq dadkay kaxeeyaan iyo iyaguba laa ilaha illa allah shaqo kuma leh. Iyadoo ilaah keyrkii la caabudayo u tegayaan qabriga, danka male. Dadku qabrigooda ha caabudaan, markay dhammaystaan wixii qabrigaa loo gowracay wax lala siina, ayaga cuntadii la cunayaan, baktigiiba la cunayaan loo gowracay, awliyada loo gowracay. Hadhow leeyan walaalayaal, annagu muhaajiriin baa nahay, adinkuna ansaar baa tihin. Ansaarta waxay ka leeyihin dadka hadda qabriga caabudayo, adinkuna ansaar baa tihiin, annaguna muhaajiriin baa nahay, meel fog baan idinkaga nimid, ilaahay dartiina soo dhaweeya, soo dhawaada la leeyahay. Laa ninkan wixii lagu haystay asalkaa kalama hadlayo ninkani, kana maba fahamsanaba. Bal qaar fahmay oo tabliiqan ku niri or arrintan aan ka hadalno, waxay yidhaha maya, mas'ala khilaafiya wey, lagama hadlayo, nidaamkeennana ma aha. Waa run, nidaamkooda maba ahaba in tawxiid uluhiya, ilaahay baa cibaadada keligii iska leh, ninkaa dhintay waxba lama baryi karo inay dhahaanba lagama sugayo tabliiqa. Ninka tabliiq yaqaano soo weydiiye, ma aragteen tabliiq inkiray qabri la caabudayo iyo awliye laga barakaysanayo? Maya. Allahna abuuray walaalayaal, khaaliqu lkowni walaalayaal. Allah waa samad, waa qaadir, waa loo baahnaa, nina aan u baahnayn. Sifaadka ilahay bay sheegayaan. Xaqa uu lahaana keligii in la caabudoon awliye lagu darin wey, keligii in la caabudoon sanam lagu darin wey, keligii in la caabudo ambiye iyo malaa'iga lagu darin wey. Cibaadada Allah iska leh, taa shaqa kumale iyagu. Waana ku celcelinaynaa, nimanku laa ilaha illa allah maba fahminba, waa suufiye dhagala wey. Iyagaa wasiilo samaysa dhulkooda markay joogaan, awliyadooda barya, kuwa Hindiya iyo Pakistan jooga iyo Bangaladesh. Qaar wadaada oo salafiyiin iska dhiga waxay yidhahdeen nimankanu kuwa Hindiya ka yimid baan leenahay, suufiya mushrikiina, laakiin kuwa Soomaaliya jooga shirki shaqo kuma leh, xasha lillah. Kuwaas mushrikiin miya? Haa. Kuwaana may, kuwaa niman fiican wey, nadiif, ahlu tawxiida. Marka mushrigii baa yimid, ahlu tawxiidkii buu hogaansaday, waa walaalo isla socda, saas miya? Yaa buu ku dhihi, ii sheeg, kan Hindiya ka yimaada iyaga hagee. Markay shirayaan, Muqdisho ku shirayaan, masaajid weyn bay ku leeyihiin xaafadan la yidhaahdo, ii sheeg, Jungal, masaajid weyn bay ku leeyihiin oo loo yaqaano majliska tabliiqa Yaaqshiid. Meeshaasay isugu tagaan, Hindigooda iyo Soomaaligooda iyo waxooda isugu tagaan. Markaasaa kan Hindiya ka yimid hadlaya oo laga turjumaanaya afka Hindiga, badha badha qadhihe ku haynaya, kanna waa laga turjumaya. Waxaa hor kaca oo culummada u awaabay iyaga aada leedahay mushrikiin waay. Marka mushriga iyo walaalkiisa isla socdaa, midna muslim yahay muwaxida, midna waa mushrik suufiya oo Hindiya, saas miya? Maya, adiga wey qofka foorara. Marka kan fooraroon kala fahmayn, mushrikiin iswadata dhahaya oo jaahiliin waxba ogeyn, tawxiidba shaqo ku lahayn, bal way ka xanaaqaan. Nin tabliiqa inta u tagtid waxaa ku tiraahdaa ilaahay keliya hala caabudo dheh, waa xanaaqaya. Wa rabbulkacba, arrintaa waan tijaabiyey. Wadaad baan ka maqlay muxaadaraynaya, aan u malaynaya Fawzan inuu ahaa codkiisa. Wuxuu yidhi haddaa rabto tabliiq inaad ogaatay inay tawxiidka col u yihiin, meelay joogaan tawxiidka ka sheeg. Masaajid ay ku soo degi jireen oo haddana saldhig u ah, ninka masaajidka dhisay baa jecel iyaga, maadaama dee munkarna aanay ka reebin, khayrna aanay, khayrka u badan salaad ay tahay. Waxaasay ku jecel yihiin dadka ahlu maogtahay, ahlu baatilka o dhan baa iska jecel, xataa reer galbeedkaan col u qabin. Waana idiin sheegi doonaa markaskooda afraad meesha ku yaal. Markaan idiin sheegay adinkaa yaabi doone, weliba sawirkiisa idiin soo dhigi doonaa shaashadana. Tabliiq, tabliiq, tabliiq ku waalateene, adinkaa arki doona nimanku xataa suufiyada caadiga inay ka fog yihiin. Ninkaas waxaa masaajidka waxaa la yihahdaa Masjid Araxma, Balaagsiiba ku yaala.
Saddex dabaqo, dabaqa koruu saldhig uga sameeya, furuu u sameeyey, nin baa u fadhiya, u ilaaliya. Waa ku soo degaan oo ku xisaabtamaan, ilaa haddana waa kusoo degaan. Waxyaabihii raggii waagii aad ila dagaalamayna ku jireen de kolley isagana adeegsaday, maadaama de baadilkooda aan weerar ku hayo. Masaajidkii aan marka waxaan ka akrin jiray kitaab tawxiid baan sharaxay. Marka maalin anoo salaada hor tukanay, anigu aan tujiyey, ayaan la hadla dadki. Labaatameeye Hindi iyo Soomaali isugu jiraa fadhiya. Weliba say u fahmaan ayaan English ku hadlay, marna Soomaali, marna English. Hal mar bay isfiirfiiriyeen markay ogaadeen waxaan ka hadlayo tawxiid inuu yahay. Markaasaa gees ilaa gees yaa arkay daango dab la saaray, daango baashan la yidhaha ama qaloonka dadka qaar u yaqaanaan. Mid mar bay bucdaata dho dho, saasay masaajidka u istaageen. Markaas isdaba galeen, dadkii oo dhan baa fiiriyey marka oo ku qoslay. Nacam, tabliiq waa kuwaas asuufiya, ma maqli karaan Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala, laakiin Alle keliya na abuuray waa midday u socdaanba. Alle keliya na abuuray, dacwada ambiyada maba ahaba. Makhluuq oo dhan baa yaqaan, Bush baa yaqaan, Donald Trump baa yaqaan, Netanyahu baa yaqaan. Yaa ku abuuray? Ilaahay buu ku leeyahay. Asaga Ilaahay doortay buu qabaa. Abu Jahl iyo Abulahab baa yaqaanay. Yuhuud waxay isu yaqaanaan shacbullah almukhtaar. Maxaabad u sheegi? Allah i abuura, i abuura maxay tahay? Anugu jecel yahay buu ku leeyahay, anu i doortayba. Maxay ku inkiri? Waxay ku inkiraan cadow way yaqaanaan. Marka markaskooda koowaad waa Hindiya, waa kaas qabuuruhu ku yaalaan, waxaa la yidhaha Nidaamudiin. Markaskooda labaad Bakistan buu ku yaalaa, aan filaya magaalada Lahore ama Peshawar midkood. Marka saddexaad Bangladesh buu ku yaallaa. Kan afraad haddaan idin sheego meeshuu ku yaalla, waad wareereysaan, laakiin dee waxaan rabaa inaysan brobagando noqon, aad soo baartaan. Markaska afraad tabliiq wuxuu ku yaallaa magaalada Tel Aviv, caasimadda Yuhuudda. Airportka weyn ee Ben Gurion loo yaqaana agtiisu ku yaallaa. Ben Gurion waa wasaare hore usoo maray Yuhuudda. Airportka agtiisa markaska ugu weyn bariga dhexe oo dhan oo tabliiq leeyahay halkaasu ku yaallaa. Yuhuudda raalli ka ah oo gol soo dhoweysay, muslimiinna waay miya. Adinkaan rabaa inay is waafajisaan. Waxaan kaloo taariikhda idinkugu darayaa Johannesburg 96-dii jaamacad ayagu leeyihin. Waxaan Ilaahay wuxuu i baray oo isoo tusa markaan jaamacaddooda dhex galay ee haddaanan dhex geli lahayn sida dadkaana qaar odhan laha, maasha Allah, ducaad adduunka iska wareegaysa, zaahidiina fiican way, maxaa laga rabaa baan dhihi lahaa. Laakiin qurunkoodaan soo taabto, soo arkay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle isoo tusay iyagoo wallaahi odhanaya hebel wejigiisa ninkii arka Ilaahay baa ajar siinaya, waa cibaado. Sheikhi Muuse Lorgat, macallinkii jaamacadda qeybta annaga aan joogno culuum alqur'aan macallinka ka ahaa, ayaa wallahi nagu yidhi, maanta waxaa yimid buu yihi Xakim Zaab, waa nin ay ammaanayaan ba Bakistan ka yimid. To see his face also cibaada, kuma been abuuranaya, Ilahay markhaati ka. Ninkaanu hadda dhintaan u malaynaya Muuse Lorgat. To see his face, in wejigiisa la arko, also cibaada, waa cibaado yiri, Ilaahay ajar kaa siinayo. Intuu nala joogana wuxuu la mid yahay buu yidhi kitaab qur'aan oo guriga noo yaal. Waxaa saa dhahaya wallahi waa tabliiq. Believe it or not buu oran jiray nin aan maqli jiray, ama rume ama hadiid. Waxaan kaloo idinku dadka South Africa jira ama meelaha kala maray, waxaan rabaa inaan dareensiiyo magaalada meel Johannesburg waxaa ku yaal xaafadda waxaa ku taal Mayfair inay taan malaynaya ama Fordsburg mid ay tahay ma xasuusto. Waddo waxaa ku taal la yidhaha Nine Avenue. Nine Avenue Masjid Nuur baa ku yaal oo suufiyadu leeyihiin. Masjid Nuur baan 96-dii tagnay annagoo tabliiqa iyaga ka mida. Markaa dee isku mid baan ahay intaana toobadkeeni, alxamdu lilahi aladi hadaani. Markaan soo galna waxaan arkay masaajid laba dabaq u samaysan oo qaabka teendhadoo kale u samaysan. Mid Hindi o igara fadhiyo tabliiqan waxaan weydiiyey, "So beautiful this kind of mosque," yani masaajidka noocan loo dhisay aad buu qurux badan yahay. Markaasu, ma aragta? Haa, Yuhuudda na siisa buu yidhi. Ya meesha aan shakiga ka bilaabay dabagalkooda halkaas waay. Markaasuu aan ku iri, yuhuud ahaa, yuhuuddaa na siisa buu yidhi. Shay macbad yuhuuddu lahayd wuu yidhi awal, marka wayna siisay buu yidhi. Oo sabab baan ma ka iibsan? No, barakatu dacwa buu yidhi, dacwada barakadeeda lagu helay. Ahaa, barakatu dacwaan masaajid ku helnay, yuhuudu na siisa miya? Markaasaaban waxaan bilaabay dabagalkood, waxaana soo ogaaday de wuxuu suufiyo reer galbeedka isku xiran inay yihiin, bal cadow islaamka loo sameeyey inay yihiin. Saddex arrimoodna way burburinayaan. Ninka garanaya garanaya, gadaal baan ka sharixi doonaa saddexda ay burburinayaan. Taas waxaa weeye waxaan weli manhajkooda camaligaa baan ku jiraa. Masaajidkii hadda waa dhisan yahay, tabliiq baana haystaa. Haddaad weydiisana way kuu sheegi, kaama qaranayaan kuwooda dee iska Furfuran oon siyaasiyiinta ahayn. Yuhuudda barakatu dacwa nagu siiso, madaxa saa u ruxo, barakatu dacwa nagu siiso kudhi. Yuhuud baa dacwada islaamka taageeraya, masaajid siinaya miya? Yuhuudka Alla uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yani walaa tazaalu taطalicu calaa khaa'inatin minhum ila qaliila minhum. Yani ka zuuli maysa inaad khiyaano ku ar, ayago dhan waa khaa'in, cadowga koowaada muslimiintana ah. Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Ilahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Warka ilahayna waa xaq. Waxaad arkaysaa, la kulmaysaa dadka ugu neceb muslimiinta inay yihiin mushrikiinta iyo yuhuudda. Walatajidanahum aqrabahum liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Waxaad helaysaa dadka ugu dhow xoogaa kalgacla muslimiinta xaggooda inay yihiin kuwa yidhi annagu nasaaraana, kiristankaa dhaama. Yuhuud baa isiiyey masaajid, macbadkiisii isiiyey saan Alla keliya ugu caabudo. Su-aal, calaamad su-aal, qof walba isweydii. Ninkii de maskaxdiisu soo jeedaan sheegaya, balaayo foorarta la hadli maaye oo jaahili iska dhahaya moode. Mida kale, baaritaan samee. Qofku marka wax loo sheego, hadda muxaadaradii horan suufiyada uga hadlayay, khayr Allah siiyo, Dioband, waxaan ka hadlay Axmed Toba oo Senegaal ah iyo Axmed Tijani oo Fas ku aasan Morocco. Nin baa baaritaan ku sameeyey, khadkana soo dhigay, YouTube-kan ku arkay, khayr Allah siiyo, nin dhalinyaro ah. Wuxuu yihi waxaan soo baaray Sheikhu Axmed Toba taariikhdiisii iyo inta uu dhalay iyo meeshuu deganaa iyo waktigii dhintay buu soo sharaxay. Fas ninka ku aasan baasna baaray bir Axmed Tijani iyo kutubtuu qoray, nin jazaa'iriyaan inuu ahaa, meesha uu ku dhintay isagiina oo dhulkaasoo dhan suufiyadu ay ku abtirsadaan. Baaritaan samee marka adigana marka saad u sheegaysa xaq wey yiri, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Ninkaas waan u duceynaya anigaba. Baaritaan samee. Waxaan kuu diray Almufanad cala Almuhanad, waa kitaabkoodii. Waxaan kuu diray Deoband, waa jaamacaddoodii. Waxaan kuu diray markaskooda ugu weyn oo Delhi ku yaalla, xarunta tabliiqa ugu weyn maxay tahay? Meel qabuuro oo looga barakaysta ama waa masaajid iska caadiya? Soo baar. Haddaa Hindiya tagtana tagba adigu. Haddaan ku dhaho anigu waan tego, waan soo arkay, iga yeeli maysid oo waa colaadinaysa, waxaa leedahay wadaadku isaga riixaya. Laakiin Ilahay markhaati gashana inaan tegey, soo arkay, walxamdu lilah, 2015-ki. Aniga marka awalba waan ka qanacsanaa, tanna waa igu sii darnayd. Kow waa igu sii darnaa, soo ogaaday waa zaa'ida. Marka tag, waxaa la yidhahdaa Nidaamudiin Awliyaa, xarunta tabliiqa ugu weyn caalamka, soo fiiri. Markaasaad sheegaysaa waxaan kuu sheegayahay inay gar yihiin. Manhajkooda camaligaana tawxiid aluluhiya kuma jirto, waa salaad iyo soon iyo sako iyo waxyaabahan kale dadku ay sameynayaan oo akraam ah, ama se wanaajin laga hadlayo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo taariikhda laga sheekeynayo, sida inay saxaabadu ay ahaayeen tabliiq iyagoo kale ah. Saxaabada tawxiid bay u dhimanayeen, dadkooday ka beri noqdeen, shirki bay la dagaalamayeen. Maxaa iska galay saxaabi iyo tabliiqa khiyaaliga ku jira? Kaasuu ku leeyahay Abu Ayub Alansaari Istanbul buu ku aasan yahay. Waa run, ma tabliiq buu ku tegey? Ma jihaad fii sabiili llahi buu ku tegey asagoo seef wata, mase tabliiq digsiye watu ahaa iyo sinsiyeeri? Khiyaaliga beenta diinta laga sheegaya fiir adiga. Marka saddex intaa waxaa manhajkooda camaligan weli ku jiraa. Saddex arrimood bay deminayaan oo qarinayaan.